أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الزكاة baan ku dhex jiraa. Waxaan soo gaarnay baabun fi zakaati hal tuxmalu min baladin ilaa baladin. Halkaas ayaynu soo gaarnay inay maaragtay zakadii meel inta laga qaado haddana meel kale loo naqlinhayo oo maaragtay meeshaa kale lagu bixinayo, arrintaasaan soo gaarnay. Qaala Abu Daud Sulayman ibn Ashcat Asijistani raximah llahu tacaala: xadathna Nasr bn Caliyin qaala akhbaranaa abi qaala akhbaranaa Ibrahim ibn Caطaaء mawla Cimraan ibn Xusein radia allahu canhu can abiihi Cimraan ana Ziyaad aw bacd alumaraa, Ziyaad ibna abiihi aw bacd alumaraa, bacata waxay direen Cimraan ibna Xusein bay direen, yuu diray amiirkaas ama maaragtay Ziyaad laftiisa, Cimraan ibn Xusein, cala sadaqati, sadaqadii ayuu u diray, zakadii soo ururinteedii ayuu u diray. Falamaa rajaca, markuu soo noqday buu qaala wuxuu ihi licimraan, Cimraan buu wuxuu ihi ninkii waaliga ahaa ee diray: ayna almaalu, away xoolihii aada soo ururinaysay? Keligaa unbaaba socotay, away xoolihii? Qaala wuxuu ihi: walilmaali arsaltanii, ma waxaad ii soo dirtay maal inaan soo ururiyo oon keeno miyaad ii dirtay? Akhadnaahaa, waanu qaadnay xoolihii, min xaysu kunaa na'khuduhaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, dadkii aan ka qaadi jiray iyo meeshaan ka qaadi jiray baanu ka qaadnay. Wawadacnaahaa, waanu dejinnay, xaysu kunaa nadacuhaa calaa cahdi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, meeshii aanu dhigi jiray iyo meeshaan ku bixin jiray zamankii nabigana waanu ku bixinay. Marka xadiidkuna ma tusinhayo zake inta lasoo qaaday magaalo laga soo qaaday iyo meel lasoo kaxeeyey oo meel kale lagu bixiyena ma tusinhayo, ee wuxuuna tusinhayaa zakadii in meeshii laga qaaday haddana un dib loogu celiyay dadkii meeshaa deganaa, un dib loo siiyey. Meel baa la yimid oo dadka sucadda ay yimaadeen, zakadii bay ka qaadeen. Zakadii haddii ay qaadeen, haddana dadkii meeshaa joogay ee masaakiinta ama mustaxiqiinta u ahaa, hadday mujaahidiin yihiin, haddii ay ahaayeen maaragtay caamiliinta laftoodii, dadkii maaragtay fuqarada iyo masaakiinta ahaa, dadkii meeshaa joogay bay haddana in dib loo siiyey ayuu xadiidku uu maaragtay na tusahayaa. Ee nama tusahayo zakadii oo intii laga qaaday meeshan tada meel kale loo naqliyey, xadiidka nama tusahayo. Baabkuna wuxuu u caqidan yahay ma la yeeli karaa su-aal ahaan, hal tuxmalu min beledin ilaa beledin, yani zakadii ma la qaadahayaa oo beled intii laga qaado beled kale dadkii joogay ma la siinhayaa? Marka waa saad ogsoontihin, waxaan soo marray habeen dhaweyd laba xadiid. Mid wuxuuna tusinhayey, labaduba waxayna tusinhayeen inta zakada meel laga qaado in meel kale lagu bixinhayay, sida ninkii zakada markii uu ninka caamilkahaa ka qaadi is yidhi neefka weyn ee geela ah kurska weyn soo eriyey, ee markuu ka diiday haddana mid kale soo eriyey, ee ka diiday haddana mid kale uu soo eriyey. Markii dambe ninkii caamilkahaa markuu taa ka ogolaaday uu ku calaacalay. Muxuu ku calaacalay? Waxaan ka yaabay inuu rasuulka Ilaahay uu yidhaahdo ninkaas xoolihiisi baad ka doordoorto, kii ugu qiimo badnaa baad soo qaadatay. Marka xoolaha wuxuu xadiidkaas wuxuu kutusinayaa in maaragtay xoolihii intii meel laga qaado haddana rasuulka loo geynhayayo, maaragtay uu rasuulka markaa iyaga xoolihii oo socda loo geynhayay. Xadiidkii waxaa ka mid a Ibnu Lutfiya oo kaleeto, markii uu ninkii Ibnu Lutfiya markuu xoolihii keenay, nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, markuu la xisaabtamay wuxuu yihi: xoolahaana anaa iska laho la siiyey oo dadkii aan dhex joogay baa hadiye ahaan ii siiyey, intana zakadii waaye ayuu yidhi, intaana zakadii weeye, ee xoolihiina waa kuwaas, intaana anaa lay siiyey. Xadiidkaana waxayna tusinayaa xoolihii inta lasoo jamciyo dhul fara badan laga soo qaaday in nabiga loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Sidaasoo kale waxaynu soo marray xadiid isagana markii ninkii saaciga ahaa uu nin geeliisa xisaabiyey, uu ihi: waxaa kuu waajibtay bintu makhaada, qaalin gujir ah yaa kuu waajibtay. Markaasuu qaalin gujirihii caanana laga heli maayo, dhabarna ma lehe, qaalintan qiimaha badan ee kan eh shilis ee maarata xoogga badan qaado. Markuu ka diiday waa ku yidhi rasuulka Ilahi waa inoo dhow yahay, kaalay oo maarata haddii uu maarata kaa aqbalana anna waan kaa aqbali.
Haddii aan maarata uu ka aqbali waayna anigana ka aqbali mahayo. Markuu nabiga intuu hashiiba intuu soo eriyey buu nabiga u yimid. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waa kii ka aqbalay ee yidhi maaragtay haddii aad sadaqaysatay waa maaragtay way kaa aqbalmaysaa, annana maaragtay waan kaa ogolaanaynaa maaragtay. Marka yani axaadiistaas waxay notusinayaan inta meel laga soo qaada zakadii in meel kale lagu bixinayo, oo masalan baadiyihii iyo tuulooyinkii iyo dhulkaa inta laga soo ururiyo yaa magaalada nabigu joogay inta la keeno, yaa markaa waxaa loo qaybinayay masaakiintii, muhaajiriintii iyo dadka fuqarada ahaa ee ama yani muslimiinta ayaa loo qaybinayay. Marka yani meel ma laga qaadahaya oo meel kale ma la geynhayaa? Marka axaadiistaasay ku caddayn, laakiin xadiidkan kuma cadda. Marka waxaa muuqata nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu kolba maaragtay arrintaas marna tan yeeli jiray, marna taa yeeli jiray, oo markii marka qaarkood inay maaragtay dadka sucaadda ah uu dhihi jiray ku qaybiya dadka meeshaa jooga siiya, sida Cimraan bin Xuseen xadiidkiisana hadda uu natusahayo meeshii maaragtay naloo ma waxaan ka qaadi jiray meeshii aan tagno meesha iyada lafteeda maan ku bixin jiray. Marka waa inay labada arrimoodba ay bannaan yihiin, oo maaragtay markii ay ninka yani amiirka uu faro xoolaha hala keeno, markaa la keenahayo, haddii maaragtay hala qaybiyo uu yidhaahdana in la qaybinhayo oo maaragtay zakadii meesha iyada lagu siinhayo. Aan ku celiya xadiidka. Falamaa rajaca markuu soo noqday Cimraan, falamaa rajaca markuu soo noqday buu qaala licimraan wuxuu u yidhi ninkii maaragtay waaliga ahaa: ayna almaalu? Qaala walilmaali arsaltanii akhadnaahaa waan qaaday oo min xaytu kunaa na'khuduhaa calaa cahdi rasuli lah sala allahu alay slam, dadkii aan ka qaadi jirnay baanu ka qaadnay, wawadacnaahaa waanu ku dejinay xaytu kunaa nadacuhaa calaa cahdi rasuli lah sala allahu alayh wasalam. Baabun man yucdaa min asadaqati waxaddu lghinaa. Yaa la siinhayaa? Dadka la siinhaya waa kuwama? Haninimada xaddeeduna waa intee? Qofka markee la dhahaya waa hani oo aan zakadii la siinaynin? Qala xadaثna alxasan bn caliy qala xadaثna Yaxya ibn Aadam qala xadaثna Sufyaan can Xakiim bni Jubayr can Moxamed bni Cabdiraxmaan ibna Yaziid can abiihi can Cabdillaahi qaala wuxu uhi qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: man sa'ala qofkii su'aasha su'aala dadka, walahu maa yuqniihi isagoo ay u sugnaatay wax ku filanna uu haysto, qofkii dadka wax warsada isla mar ahaantaa wax ku filanna haysta, jaa'a wuu imanhayaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada ayuu imaanhayaa, khumuushun aw khuduushun aw kuduushun fii wajhi, wuxuu imaanhayaa isaga oo wejigiisu booga leeyahay, dhaawacan yahay, xagxagan yahay, ya xangaruufan yahay. Xangaruufo waad garanaysaa sooma? Qofka isagoo cidiyala muxuu ahaa saa wejiga kaaga xagta xangaruufaa la yidhahda sooma? Isaga oo wejigiisu booga leh, nabaro nabaro leh buu imanhaya, wejigiisu boogboog yahay. Waa qofkii isaga oo maaragtay wax ku filan haysta, hani ah, su-aasha maaragtay su-aasha waxaa inoo iman doontaa haninimadu maxay maaragtay maxaa looga jeedaa, qofka markee buu hani noqon hayaa, xadiidka soo socotaa. Man sa'ala qofkii warsada annaasa dadkii warsada, walxaal lahu ay u sugnaatay maa yuqniihi wax ku filan, jaaat way imaanaysaa su-aashii yowma alqiyaamati maalinta qiyaamada, khumuushun iyadoo ah xangaruufo, aw khuduushun ah boogo, aw kuduuxun ah maaragtay nabaro, fii wajhi wejigiisa dhexdiisa. Oo maalinta qiyaamada dadku waxaa weeye koox koox waaye. Kooxdii su-aasha badisay ayagoo wada weji diiran bay imaanayaan maarata, ayagoo wada wejiga booga ku leh oo lagu garanaya dadkii maaragtay wejigooda xishoodka. Ila qofku markii uu maaragtay uu rabo qof inuu weydiisto, yani way ku culus tahay qof inuu wax warsato, waa culus, waa culays inaad baahidaada qof intaad u sheegato tiraado dhibkaa iyo dhibkaas sidaan baanahay. Marka dadka qaar buuna laabta siinaynin oo iskaga jeedsan oo markaaba wixiiba iska dhaaf, waa xishood, maa wajhi yuu ilaalinaya, wuu ka xishoonaya. Dadna wixii bay jiidhayaan oo maarata wixii intay iska saydhaan bay wejigooda. Marka qofkaa waxaa weeye waxaa dhammaanhaya yani dhaacaankii xishoodka keenayay baa ka dhammaanhaya. Markaas marka nabaradana saasay ku imanayaan. Marka maa wajhi baa dhammaanhaya. Faqiila waxa ya rasuul Allah, wama alghinaa, maxay tahay haninimadu? Haninimadu waa xadee oo qofka qoormaha xad uu kaga baaqsado su-aasha uu kaga maarmo goormuu helahaya, yani xaddaas xadee waay? Qaala wuxuu uhi 50 dirhaman, waxaa weeyaan 50 dirham qofku markii uu haysto, aw qiimataha min adahabi, ama intaa in u dhiganta 50-kaa dirham wax udhinto udhigtmo u dhigmo oo dahab a markii uu haysto, qofkaasi hani baa lagu tirin hayaa. Qofkaa isaga ah hani baa lagu tirin hayaa. Qofkaas muxuu haystaa? 50 dirham ama wax u dhigmo oo dahaba buu haystaa.
Qofkaas isaga waa hani, waa hani. Hadda haninimadaas marka waa xaddee? Haninimada xaggee waay? 50 dirham ninkii haystaa hani ah. Hadda xadiidkan yani waxay leeyihin culimadu waxa ninkan kadaa yani loo diidahayaa waxa weeye maaragtay oo yani ay u tahay nabaro ay u tahay ama 50kaasi xadda ay u tahay waa limanci su'aali. 50 dirham ninkii haystaayo wuu ka maarmaa inuu maarata wax su'aasho. Ma aha baahi ma hayso. 50kan dirham waxaaba laga yaaba inayna kuwa fileen baahidiisa oo caawiya maanta haddii uu waxaas uu haysto wixii uu cun lahaa ay noqoto intaasi wax ka dambeeya inuusan haysanin, laakiin su'aasha wax ka hor joogsada wuu haystaa. Waa baahida ma aha hani buu yahay oo taajir buu yahay oo waa wax maaratay nin dhergan waaye lagama wada. Waxaa laga yaabaa arrintaa 50kaasi waxay ka hor istaagi kartaa inuu dadka wax su'aasho oo maalintaas wax ku filan iyo habeenkeeda way tahay. Saas la maarata. Qaala Yaxya wuxuu uhi faqaala Cabdullahi bni Cuthmaan baa wuxuu lisufyaan xifdii aniga xifdigayga xadiidkada aan xifdinahay ana Shucbata laa yarwi kama wariya can Xakiim ibni Jubayr. Ninka Xakiim ibni Jubayr la yidhahaayo nin daciifa weeye oo Shucba kamuusan warin jirin. Faqaala Sufyaan baa wuxuu yidhi faqad xadahanaahu waxaa noo warramay xadiidkan isaga ah Zubaydun, ninkaa Zubayd la yihahda, can Maxamed ibni Cabdiraxmaan ibna Yaziid ayuu ka wariyey. Macnaha yani nin daciifa ku jira Xakiim ibni Jubayr la yidhaahdo, ninkaa Shucba kamuusan warin jirin. Marka isagana wuxuu sheegay Sufyaanna wuxuu sheegay inay dariiq kale oon dariiqaas Xakiim ahayn ay maaragtay ay ku wariyeen xadiidkan, oo xadiidku marka xadiis saxiixa uu yahay ayay maaragtay sheegeen. Marka yani taajirnimadan hadda iyo haninimadan tada waxaa weeyaan maxaan dhahnay maxay maanic u tahay su'aasha? Qofkaas inuu dadka wax warsado maalinta iyada ah waa ka maarmaan, hani buu ka yahay. Qaala xadathana Cabdullahi bna Maslama qala xadathana qaala can Maliki can Zayd bna Aslam can Caطaa bna Yasaarin can rajulin min bani Asad anahu qaala wuxuu uhi nazaltu waxaan ku degay ana aniga iyo wa ahlii heerkaygii bibaqiici lqarqadi, meesha baqiicu lqarqad la yidhahda xabaalaha Madiina ay ku ooli jireen korkeeda iyo yani aagaarka xaafadaas baqiicu lqarqad ay ku taallo ayaan degay. Xabaalahan dhex degay ma ahe, yani eryadaas waay. Faqaala lii ahlii reerkaygii baa waxay dhaheen idhab ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, war rasuulka Ilaahay aad oo fasalhu lanaa waxaad noo soo weydiisaa shay-an na'kuluhu, wax aanu cunno ord noo soo warso, waanu baahannahaye rasuulka ilahay u tago ord wax noo soo weydii. Saasay reerkaygii dhaheen bui dadkii aan waday. Fajacaluu waxay gudagaleen yadkuruuna inay sheeg sheegahayaan min xaajatihim xaajadoodii baahidooda inay ka warramhayaan, kan baanahaya kan baa yani ay sheeganhayaan. Fadahabtu waan tagay ilaa rasuli lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi xaggiisaan u soo kacay. Fawajadtu waxaan helay cindahu agtiisa rajula ninoo yas'aluhu wax weydiisanhaya, nin kaloo an iga soo horreeyo nabiga wax weydiisanhaya ayaan umid buuri iyo rasuulka wada jooga. Wa rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam yaquulu uu ku leeyahay ninkii isaga ahaa laa ajidu maa ucdiika, niyahu ma helahayo waxaan ku siiyo, wax aan hayo maleh, wax aan ku siiyo ma haye maarata ogow uu leeyahay. Fatawallaa waxaa jeedsaday alrajulu ninkii baa canhu nabiga ka jeedsaday, wa huwa muqdabun isaga oo cadhaysan oo arrinta iyada ahayd ka xun inuu nabigu wax siin waayo ka xun. Wa huwa yaquulu weliba uu leeyahay lacamrii baan ku dhaartee inaka adigu la tucdii man shi'ta, qofkaa doonta waad siisaa. Rasuulka allow qofkii aad doonto eed u jilicdo waad siisaa, aniga laakiin waad igu taagan tahay. Sidaas uu leeyahay oo cadhaysan yahay oo maarata uu sii sheeganhaya ayaan la soo kulmay buu ihi. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam yaqdabu calaya, ninkani waa ii cadhoonhayaa anlaa ajida maa ucdiihi, wax aan siiya inaanan haynin darteed ayuu iigu cadhoonhayaa. Hade waxba ma haye, maxaa ninkii siiyaa, muxuu iigu cadhoon? Waa ii cadhaysan yahay ninkaas calaya korkayga anlaa ajida inaanan helaynin maa ucdiihi waxaan siiyo. Hal qaacida guud baan laakiin idiin sheegahaya, man sa'ala minkum qofkii dadka su'aasha walahu uqiyatun haystana uqiyad aw cidlaha ama wax u dhigma haysta, hal uqiyad iyo wax u dhigma qofkii haysta, faqad sa'ala waa su'aashay ilxaafan barya xumo. Qofkaa isaga ah su'aal bu wuxuu la yimid xun buu la yimid, su'aal xun. 40 dirham baad haysataa, 40kaa dirham de hadda qiimaha ay markaa ka joogtay inagu ma ogin, laakiin 40 dirham waa lacag markaas iyada ahayd waxgal ahayd oo maaragtay laga yaabo maalin iyo habeen iyo dhowr maalmood inay hayn karto qofka inkastoo yar tahay. Haddana nabigu wuxu uri sala allahu alayhi wasalam midkii Idinka idinka mid ah oo ay haysta wuqiyad haysta, 40 dirham haysta ama wax u dhigma haysta, oo faqad sa'ala dadka wiirsada ilxaafan, qofkaasi waa celceliye waay. Ilxaafku waxa weeyaan waa su-aal xumada qofka, yani had iyo jeer dadka su-aasha ku celceliya, ama marka uu wax weydiisanhayo yani nafta iska qaadahayo oo kaleeto, nafta iska qaadahayo oo kaleeto. Ilxaaf yani qofka inaan mar raba uusan qadanin ku talagelahaye ee ilfashaqa ah. Ilfashaq ma garanaysin? Su-aashay macnaha qofkii kugu dhibo oo marnaba inaadan maaragtay yani intu ku hor istaago yani kugu celceliyo su-aasha, ilfashaq baryo xumo waay. Faqad alxafa waa baryo xumooday qofka isaga ah, baryo xun buu yuu sameeyey. Marka waa inay 40 dirham qofkaas markii uu haysto waa inuu ka maarmo maalinta iyadaa su-aasha. Ninka laguma dhaha haya waa hani oo yani haninimadiisu yani isaga oo qofku uu haysto maaragtay lacag badan uu haysto, yaa haddana lacagtaa badan baahidiisa ayna dabooli karayn, ilmihiisa, guriga kiradiisu ku jiro, baahida haysa, yani lacag badan isagoo haysta ma ku filaan karto. Laakiin waxaa jira maalinta iyada nolol maalmeedkaas maanta wuxuu ku qadayay reerkiisu iyo caawa ay ku casheeyaan hadduu haysto, haninimadii baa lagu tirinaya oo hanimadaas uu kaga maarmayo su-aashii dadkii inuu wax weydiisto. Faqaala alasadiyu, ninkii ree Asad baa wuxuu yidhi heerkiisu ay soo direen ay salka ka soo kiciyeen, faqultu waxaan idhi lalaqxatun lana, hal irmaan oo annaga noo sugnaatay, khayrun waxay ka khayr badan tahay min uqiyatin, hal irmaan oo maalintii markay foofto haddana habeenkii markay noo soo hoyto aan aana ka maalayno. Lalaqxatun hal irmaanoo lana annaga noo sugnaatay baa khayrun ka khayr badan min uqiyatin. Nabiguna muxuu yidhi hal uqiyad qofkii haysta oo su-aasha qofkaas waa su-aasha waa ku ilxaafay soomo. Annaga yani 40-kaa dirham ee uu nabigu sheegay wax ka khayr badan oo hal irmaan baaban haysanaaba oo habeen walba maaragtay toobka caana ah laga maalahayo, toobka caana laga maalahayo. Waluqiyatu uqiyaduna 40 dirhaman, 40 dirham bay ahayd. Qaala wuxuu ihi farajactu waa noqday, walxaal lam as'alhu aana waxba warsanin nabiga. Hadda nabiga meel fiican baan kala kulmo, isaga oo la xagxaganayo oo cabaadahaya nabigu oo maaragtay waxba inuusan haynin caddaynhaya yaaban la soo kulmay. Hadda su-aashkaa xageen marin, markaa su-aal meelay ka martaba mala. Ninkii ka horreeyeyba haddii la leeyahy waxba laguma hayo oo ninkii kaa sii cadhoonhaya ee maaragtay cartamhayo uu yahay, anigina waa iska laabtay buu yidhi. Faqadima calaya, faqadima calaa rasul, markaa ninkii waa iska laabtay marka walam asalu maana weydiinin. Faqadima calaa rasuuli llahi waxaa usoo galay sala allahu alayh wasalam bacda dalika, intaa kadib shaciirun baa usoo gashay qamandi iyo wazabiibun zabiib, xoolaha mazag ha loo keenin sidii loo keenay mooji, xoolaha u yimid ay ka mid yihiin shaciirtaas iyo zabiibkaas ay ka mid yihiin. Faqasama lanaa minhu, arrin xoolihii isaga ahaa ayuu rasuulka ilaahay noo qaybiyey, xoolihii buu noo qaybiyey, zabiibkii iyo zakadii ayuu noo qaybiyey, shaciirtii ayuu noo qaybiyey. Aw kamaa qaala, ama sidii uu ninkaas raasadi uu yidhi weeyaan, xataa agnaana allahu ilaahay intuu naga deeqa caza wajalla oonu ka maarno oo yani aanu ka helno xoolahaas markiina la siiyey aanu ka maarno. Qaala Abu Daud wuxuu yihi haakada rawaahu Thawriyu, Thawri sidaas ayuu ku wariyey, kamaa qaala Maalikun, Maalik siduu yidhi. Qaala xadathana Qutaybata bnu Saciid wahishaam ibna Camaar qaala waxay yidhahdeen xadathana Cabdiraxmaan ibna Abi Rijaal can Cumaarata bna Ghaziyata can Cabdiraxmaan ibna Abi Saciid Alkhudriy can abiihi qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam man sa'ala qofkii wax warsada, man sa'ala annaasa waay dadka qofkii wax warsada, walxaal lahu qiimatun ay usugnaatay, qiimatu uqiyatin, uqiyad qiimaheed ay usugnaatay, wax qiimad uqiyad u dhigmaayo uu haysto, isagoo qiimad yani uqiyad wax udhigma haysta, qofkii dadka wax su-aasha faqad alxafa, qofkaasi waa barya xumeeyey, waa barya xumeeyeyoo dadkii maaragtay waa ku noqnoqday weeye oo si xun buu dadkii wax u weydiistay. Faqultu waxaan idhi bui naaqatii hashaydii alyaquutati, naaqatii hashaydii alyaquutatu ahayd, yaaquut magaceeda la dhihi jiray, hiya khayrun min uqiyatin, way ka khayr badan tahay uqiya. Ma ninkii isaga ahaaba ma nin kalaa moji. Qaala Hishaamu wuxuu yihi khayrun way ka khayr badan tahay min 40 dirhaman, 40 dirham bay ka khayr badan tahay. Farajactu waa noqday buui falam as'alhu shayan, waxba maana warsanin. Zaada Hishaam wuxuu ziyaadiyey fii xadiidihi xadiidkiisii, wa kaana aluqiyatu calaa cahdi rasuli lahi sala allahu alay wasalam 40 dirhaman, 40 dirham bay ahayd uqiyada oo marka iyada ah lagu sarrifi jiray. Qala xadaثna Cabdullahi bn Maxamed الnufayli qala xadaثna Miskiin qala xadaثna Maxamed almuhaajir can Rabicata bni Yaziid can Abi Kabshata asaluuliyu Qaala xadaثna Sahl ibn Xandaliya qaala wuxuu uhi qadima calaa rasuuli lahi, waxaa usoo galay sala allahu alayh wasalam Cuyaynatu bni Xisnin. Ninkaa Cuyayna bni Xisn la yidhaahdo nin madaxa buu ahay, qoyskooda madax u ah. Walaqrac ibni Xaabis isna sidoo kaleeto nin madaxa buu ahaayo qoyskooda madax u ah. Labadaa nin ayaa usoo galay rasuulka Ilaahay. Yas'alaanihi, fasa'alaahu, way weydiiyeen, waxbay warsadeen nabiga inuu wax siiyo ayay warsadeen. Faamara lahuma bima sa'alaahu, wixii ay warsadeen buu hala siiye nabigu yidhi oo amar uu ku bixiyey. Wa amara Mucaawiyatu, Mucaawiya wa amara, wuxuuna amray arrinta iyadaa Mucaawiya bni Abi Sufyaan ayuu amro. Fakataba lahumaa bima sa'alaahu, wixii maaragtay uu nabigu amray in la siiyo ayuu Mucaawiyana u qoray, hala siiyo uu warqad ugu qoray. Fa ama alaqrac ninka la yidhaahdo faakhada kitaabahu, kitaabki waxa loogu qoray waa qaatay. Falaqiyahu, falafahu, wuxuu ku duubay fii cimaamatihi, cimaamadiisii buu ku duubay oo uu ku xifdiyey waraaqdii. Wandalaqa, waana la tegey markaas, isaga su-aal yahaa ma soo celinin. Wa amaa Cuyaynatu ninkii la odhan jiray faakhada kitaabahu, kitaabkii loo qoray waa soo qaatay. Wa ataa, wuxuu u yimid annabiya, nabiga ayuu yimid sala allahu alayh wasalam makaanahu, meeshuu makaankii uu nabigu joogay ayuu yimid. Faqaala wuxu uhi: ya Muxamed, aturaanii, ma waxaad ii malayn, xaamilan inaan ahay mid xambaarahaya, ilaa qowmii, dadkaygii tolkay, kitaaban, kitaab inaan u xambaarahayo, laa adri, aanan ogeyn, maa fiihi, waxa ku sugan. Warqadan waxa aad ku qortay aniga oon ogeyn, anoon garanaynin, miyaa tolkay ula tegi? Warqadda markaan intaan la tago tolkay dhex geeyo, maxaan ka akrin? Isku mar baa nooga horeyse. Yani waxaan warqadan aad ku qortay anigu maba garanayo waa mar haddaanan sidantada aanan ahayn see waay. Wuxuu yidhi: aturaanima, waxaad ii malayn, xaamilan inaan ahay mid xambaarahaya, ilaa qowmi kitaaban inaan xambaarahayo oo laa adri, aanan ogeyn, maa fiihi, wax dhex isku tahay, ka saxiifati lmutalamis, ninkii mutalamis ahaa waraaqdiisii oo kaleeto, ninkii mutalamis ahaa waraaqdii loo qoray oo kaleeto. Inaan un waraaq inta la qoro un iska qaado iyadoo bakshadaysan un iskala tago, miyaad ii malayn inaan aniga tolkay aan ula tegay warqad wax ku qoran aan warhaynin inaan tolkay la tegi dhexdiisa aan geyni? Arrintaa ma dhacaysa, hala ii caddeeyo warqadan wax ku jira, waxaad ku amarteen hala ii caddeeyo. Marka mutalamiskaas wuxuu ahaa nin qiso leh. Qisadiisu waxay ahayd, wuxuu ahaa nin gabayaa ah, nin gabayaa ah buu ahaa oo maaragtay gabayaa ah. Markaasuu wuxuu caayay nin madax ahaa ayuu caayay oo jaa-ifeeyey. Markaasuu muxuu ahaa ninkii madaxda ahaa bu wuxuu sameeyey waraaq buu u qoray. Waraaqduna way bakshadaysan tahay, way xidhan tahay. Wuxuu ugu sii dhiibay ninkii isaga yani shaqa ahaa, cumaashiisa, askartiisii, ninkii madaxda ahaa buu u diro. Wuxuu ihi: hebel ula tag warqadan. Warqadana maxaa ku qoran? Ninkaas markuu ku yimaado dil oo khaariji yaa warqadii ku qoran. Ninkii dhexda markuu sii marhaya waa cabsaday. Wuxuu ihi: warqadana maxaa ku qoran? Warqadii buu furay oo maarata uu kala fayday. Warqadii hadduu arkay maxaa ku qoran? Ninkaas markuu soo gaadho mise cirka dib damba u arkay bes warqadii waa kala gooyey, waa tuuray, waa iska cararay. Marka maxay noqotay? Mahmah ka saxiifat, yani saxiifat almutalamis baa la yidhahdaa. Marka arrintaas marka wuxuu leeyahay ma saxiifada ninkii mutalamis ahaa oo kaleeto warqad wax ku qoran aanan war uhayn inaan iskala tago, ma taasaad u malayn inaan maaragtay dad tolkii la dhex tegi? Ee hala ii caddeeyo wey, wax warqadan ku qoran hala ii caddeeyo. Faakbara Mucaawiyatu, Mucaawiya wuxuu u warramay biqowli rasuulilahi sala la biqowlihi, qowlkiisa ninkan yani ergadii uu keensaday iyo calaacalkii uu warqadii ka keenay ayuu Mucaawiya u sheegay rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala. Yani arrintii waa ninka waa loo sheegay wixii yani warqadda loogu qoray oo wixii ahaa baa loogu sheegay. Arrin kalea loo sii raaciyey. Faqala rasul wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: man sa'ala, qofkii weydiiya, wa cindahu, agtiisana, maa yuqniihi, wax ku filan haysta ay tahay, agtiisana wax ku filan ay yaalaan, fainamaa yastaksiru, wuxuu un badsanhayaa, min annaari, naar buu badsanhayaa. Qofkii isagoo wax ku filan haysta haddana sii su'aaltamo oo maaragtay dadkii wax sii warsadaa, qofkaasi wuxuu un badsanhayaa naar wax geliya, naar wax geliya unbuu sii badsanhayaa. Naarta waxyaalaha lagu galay way fara badan yihin soomo, shay fulaan oo dembi fulaan iyo dembi fulaan iyo dembi fulaan soomo. Marka su-aashiina maxay noqonaysaa? Dunuubtii aad naarta ku kasbanaysa qayb ka mid ayay noqonaysaa. Markaad naarta aad kusii kasbanaysa waabaad ka maarantaayo, maxaa kuu baahiyey wey inaad dadku sii su'aalato? Innagana waaba ku xaragoonaynaa su-aasha, hebel aan soo shaxaada iyo hebel aan ka soo yeela iyo hebel aan soo shaxaadkii waa kelima hadda haddii Soomaali ahaan aan ku dhahno hebel baa soo baryey, hebel baa soo baryey haddaad tidhahdo.
Dadku way kula yaabayaan, waxay dhihi baryootanka maxaa ku kalifay? Laakiin kelimatu shaxaad haddii la yidhaahdo waxoogaa way yar maldahan tahay, waa luqa aan la aqoonin oo luqadii aan Soomaaliga ahayno way yar maldahan tahay. Inay wax weydiis inay tahay waa la garan, laakiin baryootan sida loo garanhayo looguma garanhayo. Marka saa darteed waa laakiin.